Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa maanta kulankii ugu horeysay la yeeshay guddidii uu dhowaan u xil saaray tirakoobka iyo dib-u-habeynta casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Guddidaasi oo jaangoyn doonta siyaasadda lagu hagi doono dib-u-habeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Sidoo kalena kulankan waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynuhu wuxuu warbixin ka dhageystay amniga dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Mas'uuliyiintani waxay madaxweynaha warbixin ay ka siiyeen guud ahaanba amniga qaranku inuu sugan yahay, ciidamada kala duwan ee qarankuna ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka iyo dadka. Madaxweynaha ayaa ugu horeynba guddidaasi u sheegay inay shaqadoodii ugu horeysay uu u igmaday ay bilaabi doonaan maanta oo ay bishu tahay 1da bisha labaad 2025-ka. Guddidaasi oo looga fadhiyo inay hawshaasi kusoo dhammaystiraan 30 maalmood. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waxaa hoosta ka xariiqay in xukuumad ahaan ay mudnaanta koowaad siinayaan nabadda, wadahadal lagu dhammeeyo xurgufaha ka jira, laakiin difaaca dalku uu yahay waajib qaran oo loo dhaariyey. Madaxweynuhu waxa uu guddida iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan u sheegay inay casriyeeyaan mideynta cududda ciidamada kala duwan ee qaranka